Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Goobjoog. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona aqoon-yahan Maxamuud Maxamed Culusow oo sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay qalad ku tahay xariga iyo sidoo kale hanjabaada ay ku hayso wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsan Goobjoog. Bandhiga buugaagta celiska oo markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Wasaaradda gargaarka oo ka digtay dabeelo saacadaha soo aadan ku food leh deegaanada koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xildhibaanada golaha shacabka oo dood ka yeeshay xeerka wax ka beddelka nidaamka xisbiyada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa iyo mar kale kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay Maxamuud Maxamed Culusow ayaa sheegay in dowladda madaxweyne Farmaajo ay qalad ku tahay xariga iyo hanjabaada wariye Cabdicasiis Gurbiye. Maxamuud Maxamed Culusow ayaa u sheegay dowladda in looga baahan yahay amaba looga fadhiyo magdhow ay ka bixiso dhibaatada ay ku hayso wariye Cabdicasiis.
Waa nasiib darro weyn adigu maanta isagoo hadda dalku uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan isleeyahay 30 sano wuxuu ku noolaay dalka Maraykanka oo uu aqoon weyn u leeyahay ilaalinta xuquuqda maaragtay warbaahinta iyo muwaadiniinta, arkay sida loo dhowraayo oo loo difaacayo, inuu maanta isagu horseed ka noqdo muxuu ahay kutumashada iyo xuquuqda mataqaanaa wariyaasha, muxuu ahay muwaadiniinta iyo xorriyatul qowlka. Dastuurka waa ku cad yahay, qodobadiisa ayaa cad. Waxaan isleeyahay haddii hadda aanu fiirino, waxaan isleeyahay qodobka adigu hadda muxuu ahay aan anigu aan isleeyahay qodobka inuu yahay aan filayaa ku qoran, raalli iga ahaw aan wax yar aan kuu sheego muxuu ahay qodobada tirada badan oo muujinaya in xorriyadda qodobka 18aad markaad akhrisid, qodobka mataqaanaa maaragtay muxuu ahay dastuurka ku qoran oo ah mihnadda iyo awoodda uu u leeyahay qofka, qodobka 32aad, qofka mataqaanaa maaragtay qodobyada kale oo adiga ku saabsan dastuurka ayay ku caddahay in warbaahintu mas'uuliyaddaas ka saaran tahay wax alla waxa dhacaya, waxa tuhunka laga qabo, waxa laga sheego, waxa laga yaabo inay dhici doonaan, inay inta ka hortagaan si loo ilaaliyo hufnaanta iyo ku dhaqanka sharciyada iyo nidaamka wanaagsan dowladda loogu soo hagaajiyaa. Markaas waxaan isleeyahay in dacwadaas la geeyo intaasoo lagu sameeyo harassment wax la yidhaahdo oo ah la maaragtay dhibaatooyin loo geysto weriye mataqaanaa Cabdicasiis Gurbiye, waxay la tahay waa dembi weyn. Maxkamadaha laftigooda runtii waa nasiib darro, ayagoo arkaya dastuurku waxa ku qoran qodobadiisii, inay adigu ayagoo aysanba akhrin, aysan ilaalin ama u istaagin inay difaacaan qodobada dastuurka oo xorriyatul qowlka iyo warbaahinta laftigeeda. Waxaase kaba sii iiga daran waxa weeye ku-xigeenka xeer ilaaliyaha inuu iyadoo sharci saxafiyadeed jiro uu tuhun iyo shaki geliyo in sharcigii haddana uu baarlamaanka jiro. Baarlamaanka wixii jira waxa weeye waa isbeddel iyo amendment wax la yidhaha iyo dib u habeen waa lagu samayn karaa, laakiin taasu ma ahan sharcigii jiray inay baabi'inayso ilaa sharcigaasu noqdo sharci laga saxeexay oo hirgelay. Sharciga jira waa sharcigii hadda shaqaynaya oo madaxweynuhu uu saxeexay ayaa ah, ama sanadkii la saxeexay waxaan u malaynaa 2015kii inay ahaydaan u malaynaa, iyadoo laftigiisa ballanqaadkii asagu uu qaaday oo ahayd in xorriyadda la dhowro ma uusan dhowrin. Ballanqaadkii laga qaaday muxuu ahay beesha caalamka iyo cid walbaba in la ilaalinayo waxa lagu tilmaamay xorriyadda saxaafadda inaan la ilaabin. Nidaamka dimuqraadiga oo asaaskiisu uu yahay ilaalinta xorriyadda iyo ra'yiga mataqaanaa warfaafinta inaan la dhowrin. In qodobka sharciga dastuurka ee qoraya in dhammaan waxyaabaha ka soo horjeeda dastuurkaas la kansalgareeyey qodobada ah in lasoo qaato qodobo oo adiga laga dhaxlay qaarkoodna isticmaarkii, qaarna dowladdii dictatorshipka ahay ama maaragtay keligitaliska ahay ee militariga ahay laga dhaxlay, in hadda maanta lagu dabaqo iyadoo aanu qaadanay Nidaam dimuqraadi iyo dastuur dimuqraadiya. Markaad intaasoo dhan isu geyso, waxaan isleeyahay runtii Cabdicasiis maanta xaq wuxuu leeyahay magdhow in la siiyo, in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed difaaciisa ay u istaagto. Waayo ma ahan in Cabdicasiis la daafacayo, waa in la daafacaa nidaam iyo xuquuq mataqaanaa maaragtay muxuu ahay ku jira. Hadduu qofka wariyaha gafo, waxa ugu horreeya oo wax ka qabanayo waxa weeye saxaafadda laftigeeda ayaa tilmaamaysa meesha uu ka khaldan yahay qofkaasu, wuxuuna mataqaanaa mihnadiisa laftigeeda ayuu dhaawacayaa, isaga laftigiisa ayay u keenaysaa. Marka uma baahna maxkamado iyo xeer ilaalin iyo wakti in lagu ururiyo. Dadka la dilaayo iyo dadka la dhacayo ayay ahayd in mataqaanaa xeer ilaalintu waktigeeda iyo dhaqaalaha waddanka iyo miisaaniyadda la siiyey inay ku bixisaa, halkii ay ku khasiri lahayd maalin walbaba xaaladda iyo dabagalka maaragtay Cabdicasiis muddo mataqaanaa dhowr bilood ay mashquul ku yihiin. Waa nasiib darro arrintaasna. Waxa weeye aqoon-yahanada, bulshada rayidka, maaragtay axsaabta, dadweynaha, haweenka, waxa weeye codkooda in la maqlo oo ay ka hadlaan in arrimaha noocaas oo kale ay yihiin runtii xadgudubyo waaweyn iyo mid u horseedaysa ummadda Soomaaliyeed in nidaam laga soo gudbay oo la rabo in laga gudbo, in maalin walbaba aan ku dhex jirno oo hor istaagaya dowladnimada aan rabno inaan.
Bandhiga buugaagta celiska ah ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin iyo markaasi qorayaal magac ku leh deegaanada Somaliland.
Madashani oo ahayd mid ku cusub magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu soo bandhigayay buugaagta hore ee bahda akhriska saaxiibka la ah ay hore u iibsadeen, islamarkaana ay murtidii ku dheegnayd buugaagtaasi ay ka soo dheegteen, islamarkaana ay dib ugu soo celiyeen dhalinyarada dhigooda. Dhigga buugaagta celiska Burco oo noqonaya kii saddexaad ee dhulka Soomaalida lagu qabto ee noociisa ayaa waxaa hore loogu qabtay magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Dhigani oo kulmiyey maamulka gobolka, ka degmada iyo bahda akhriska la saaxiibka ayaa waxaa madasha soo qabanqaabiyey dhalinyaro ku midaysan ururka Maanmaal. Ugu soo idlaaday madashani ayaa TV-ga Goobjoog waxaa su-aalo ka weydiiyey dhalinyaradii soo qabanqaabisay madasha.
Waxaanu maanta hirgelinay oo aad la wada socotaan carwada bandhigga bugaagta celiska. Waxaanu ugu talagalnay dhallinyaradii awoodi weyday in ay bugaag qaaliya iibsadaan in ay helaan bugaag jaban. Waxaa kaloo aanu ugu talagalnay bugaagtii badnayd ee guryaha inoo taallay ee laga maarmay in iyaga laftirkooda loo soo bandhigo in ay iibsadaan dadkii u baahnaa, qiimo jabanna ay ku iibsadaan. Waa mid aannu u malaynayno ama aanu ku rajo weynahay inay qayb weyn ka qaadan doonto koruqaadidda aqoonta, koruqaadidda akhriska. Insha Allah sanadkan waa bilow, sanadada soo socdana iyadoo kasii caalamisan bay inoo qabsoomi doontaa. Aad baan ugu bogaadinaya dhallinyarada, ardayda jaamacadaha, ardayda dugsiyada, sida quruxda badan looga soo qayb galay.
Ista kale iyaguna waxaa dhankooda cabiray dadkii kasoo qayb galay bandhigga buugaagta celiska Burco.
Munaasabadda ay ka qabsoomayso bandhigga bugaagta celiska ah ee Burco oo ah munaasabad lagu dhiirigelinayo wax akhriska. Munaasabadda waxaa la keenay bugaag tiro badan oo ku kala qoran afaf kala duwan ku qoran, kuwaasoo dadku qiimo jaban ay ku qaadanayaan. Sidaynu la wada soconno ama aynu fahamsannahay, wax akhrisku waa hababka biniaadam ku dhaxlo xikmadda, waayo aragnimada iyo taariikhda, waana waxyaabaha biniaadamka u saamaxay inay horumar iyo thaqaafad iyo ogaalkoodu uu koro oo uu kobco, waana sirta keliya ee ay waddamada iyo ummaduhu ay ku horumareen. Adeed baan u bogaadinayaa ciddii soo qabanqaabisay madashan qiimaha badan leh ee lagu dhiirigelinayo, lagu taageerayo, ee lagu abaabulayo koruqaadista wax akhriska iyo aqoonta.
Carwadaasoo lagu soo bandhigay buugaagtii celiska ahayd ee guryaha lagu isticmaali jiray, kadibna qof kastoo buuggii akhristay ka dhammaystay, kadib toolana u baahan haddana buug kale oo uu waayey uu ka heli karo. Dhammaantoodna buugaag muhiima laga helay oo guryaha ku baaliday, sida cadarka guryaha u yaalay la keenay goobta, dad badanna ay ka heleen buugaag ay u baahnaayeen, in badanna ay raadinayeen. Carwada bandhiga buugaagta celiska waxaa soo qabanqaabisay akademiyadda Maanmaal. Aad bay ugu mahadsan tahay diyaarinta ay soo diyaarisay barnaamijkaasi, waanu ku faraxsannahay. Waa markii koowaad ee laga qabto magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Buugaagta celiska ah ee Burco, munaasabadan oo ah markii ugu horeysay ee si ka qabsanta magaalada Burco.
Munaasabadani waxay kobcinaysaa islamarkaasina kaalin gelinaysaa aqoonta akhriska. Reer galbeedku ayaa waxay yidhaahdaan akhristaha maantu waa hogaamiyaha berri. Mar kale waxay yidhaahdaan waxba ma qori karno ilaa aynu garan karno sida wax loo akhriyo. Mar kale waxay yidhaahdaan ma jiro saaxiib u daacad ah sida buug, taasoo aynu ka akhrisan karno saaxiib kasta oo wanaagsan inuu ka sii wanaagsan yahay, islamarkaasina uu ka qiimo badan yahay buugga aad la saaxiib.
Khadar Hanad, TV-ga Goobjoog, magaalada Burco.
Wasaaradda Gargaarka ayaa ka digtay ama ka digtay dabeelo saacadaha soo aadan kusoo food leh koonfurta Soomaaliya. Meelaha laga cabsi qabo waxaa kamid ah Afmadow, Kismaayo, Jamaame, Badhan iyo sidoo kale Marka, Baraawe iyo degmooyin kale.
Dabayshan oo kasoo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose kuna socota xawaare u dhexeeya 30-45 kiiloomitir awar ayaa ku wajahan jihada waqooyi bari ee dalka, waxayna ku socotaa dhinaca dhulka dhaca xeebaha ee u dhexeeya labada jiho. Saameynta dabaysha xagaaga ayaa la saadaalinayaa in ay bilaabato saacadaha soo socda, iyadoo halista ugu badan ay wajahayaan degmooyinka kale ah Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo ka mid ah dalka. Cabsida ugu weyn ayaa ah in dabayshan ay sababto burbur hantiyadeed, guryaha deegaanka xeebta ah iyo doonyaha kalluumaysatada. Sidaasi darteed, xarunta qaran ee ka digista halis wadareedyada waxa ay bulshooyinka ku nool deegaanada kor ku xusan ee dalka ugu baaqaysaa inay ka taxadaraan khataraha ka dhalan kara dabayshaasi. Xarunta qaran waxa ay si gaar ah uga digaysaa dhammaan bulshooyinka kala duwan sida kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha inay ka digtoonaadaan khataraha ku soo wajahan dhulka xeebaha ah. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka waxay ugu baaqaysaa maamulada deegaanadaasi kor ku xusan inay dhammaan hay'adaha gargaarka ee ka howlgala deegaanadaasi inay u diyaargaroobaan xaaladahan soo cusboonaaday, ayna taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada biriga ah. Dabayluhu xilliyada xagaaga ah horay waa ay u dhici jireen, laakiin waxaad moodaa sanadkan inay kasii xoogaysanayaan sidii hore. Taasina waxa ay noo muujinaysaa in khatarta halista dabayshan ku soo badanaysa dalka. Xaruntu waxa ay si dhow ula socotaa xaaladaha dabaysha, waxayna idiin soo gudbinaysaa wixii ku soo kordha iyo sida ay isu beddesho xaaladda. Cabdiweli Axmed Qorane.
Warka Goobjoog ayaa daawanaysaan. Markana xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood ka yeeshay xeerka wax ka bedelka nidaamka xisbiyada dalka. Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir ayaa kamid ah xildhibaanada hadalada ka jeediyey Golaha Shacabka ee ka hadlay sharciga xisbiyada.
Waxaan rabaa inaan wax yar ra'yigaygii aan de ana ka soo jeedsado wixii aan ka qabo sharciga xisbiyada. Marka hore inaan u mahad celiyaan rabaa guddigii muddada yar isku xilqaamay ee noogu soo diyaariyey. Waxaan leeyahay jasaaka allaahu khayran jasaa. Intaas kadib waxaan rabaa aragtidayda qodobka shanaad ee codsiga diiwaangelinta. Waxaan qabaa codsiga diiwaangelinta xisbiga firqada C, waxaan qabaa in sidaan loo qoro: golaha fulinta ee xisbiga waa in ay ka muuqataa isku dheelitirnaanta dhammaan gobollada dalka oo dhan iyo dhammaan muwaadiniinta oo dhan, iyadoo oon loo eegin lab iyo dhadig, lana tixgeliyo sinaanta iyo cadaaladda sida ku xusan qodobka 11aad ee dastuurka. Waayo haddii beelo lagu qoro waxaa waaye waxaan sharci waaye. Haddii aan sharci qaadanayna inaan yacni sharci sifaha laguma qori karo beelo iyo qabiil. Beel waa qabiil, marka sharcigana waa kasoo horjeedaa in qabiil lagu sifeeyo sharci. Qodobka labaad oo aan rabo inaan wax ka taabto waa qodobka 12aad. Qodobka 12aad ee iska casilidda xubinta siyaasadeed. Waxaan qabaa in sidaan loo qoro: xubin ka mid ah xisbi oo iska casishay xisbigii ay ka tirsanayd, xubin ka mid ah xisbiga waa xubin ka mid ah xisbi ay iska casishay xisbigii ay ka tirsanayd Simayd uu ka tirsanaa sida waafaqsan firqada koowaad ee qodobka, wuxuu luminayaa xubinnimadii xisbigaas, mana soo geli karo xisbi. Waxaan ku bedeli lahaa meesha la leeyahay wuxuu weynayaa, yacni qofkii baarlamaaniga ahaa oo isagoo xisbi ka tirsan ka mid noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ma aha in la yidhaahdo wuxuu weynayaa xubintii baarlamaannimada, waayo baarlamaanka sifaha lagu weyn karo waxaa noo qeexaya dastuurka qodobka 59aad oo noo qeexaya sifaha lagu weyn karo. Marka waxaan ku bedeli lahaa, maadaama halkaas waxaan gelin lahaa weyntii, waxaan ku bedeli lahaa xisbi kale ma geli karo, xisbi kale, yani xisbi kale ma geli karo, laakiin wuxuu ahaanayaa xubin baarlamaan oo baarlamaanka ka tirsan. Waa ra'yigayga, saasaan ku bedeli lahaa. Qodobka kale ee aan rabo inaan ka hadlo isna waxa weeye qodobka 14aad, waa maqaam sharciyeedka shaksiyadda qaanuuniyadda ee xisbiga iyo caddaynta hantidiisa. Waxaan u qori lahaa maqaam. Horta maqaam sidiisaba waa kelmad Carabi ah. Marka kelmaddaas waxaana waa xisbi mujtamaca oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, xisbiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa qof aan fahmi karin maqaamka oo wax kale u qaadan kara. Marka waxaan dhihi lahaa halkaas maqaamka waa in lagu bedelaa darajo, darajo sharciyeed, waa in la dhaho darajo sharciyeed, shaksiyad qaanuuni ah ee xisbiga iyo caddaynta hantidiisa, sidaas in lagu bedelo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka shanaad c oon ka soo hadlay, waxaa halkan qodobka 20aad ayaa halkan ku qeexaya marka uu xisbiga diiwaanka diiwaan lagala noqdo saameynta ay yeelanayso ka saaridda diiwaanka xisbiga. Mar haddii xisbigii diiwaankii uu lumiyey ama diiwaankii laga saaray, marka sifihee ama xisbigii weynaa ayaa diiwaankii laga saaray, marka xubnihii uu ku lahaana waxaa la yidhi waxay sii ahaanaya iyagoo madax bannaan, waxay sii ahaanayaan baarlamaankii ama waxay ku biiri karaan xisbi kale. Marka qodobka 20aad wuxuu fasirayaa qodobka shanaad. Marka waxaan leeyahay tan ayay ku caddahay in aan la bixin karin xubinta baarlamaaniga ah ee xisbiga ka tanaasushay ama ka noqotay.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ka jira ayaa nasiib darro ku tilmaamay in asxaabta aanay ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb.
Isbahaysiga isbedel doonka 1da Luuliyo ayaa shir ay maanta magaalada Muqdisho ku qabteen waxa ay uga hadleen shirka Dhuusamareeb oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxa ay ugu baaqeen madaxda dhigtay gogasha shirkan inay ku soo daraan xisbiyada siyaasadeed ee dalka oo ay iyagu ka mid yihiin. Waa kan guddoomiyaha isbahaysiga oo ka hadlaya arrinkaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo, waxaan shir jaraa'id u qabanaynaa in aan u caddayno ummadda Soomaaliyeed mowqifkeeni ku aadan shirka ka socda Dhuusamareeb. Runtii aad iyo aad yaan u bogaadinaynaa cid kastoo kusoo fakirtay ama soo qabanqaabisay ama gogashaas dhigtay inay samaysay wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed ay u baahneed, waana ugu mahadinaya dhammaan inta ka qayb qaadatay abaabulka shirkaas. Tan kale, waxaan u arkaynaa shirkaas inuu yahay bilow fiican sidii ummadda Soomaaliyeed is-afgarad iyo heshiis uga gaari lahayd doorashada nagu soo aadan. Laakiin waxaan leenahay dadka meeshaas iskugu tagay waa dadka hadda talada haayo, hadday noqon lahayd heer federaal iyo dowlad goboleedyaba. Marka iyaga keligooda go'aan kama gaari karaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dadkii u taagnaa inay talada kala wareegaan oo ay iyaga bedelaan shirka kama qaybgalin, lagumana casuumin, sida isbahaysigeeni ee isbahaysiga isbedeldoonkooda Luulyo oo kale. Sidaa daraaddeed Ma noqon karo shirkaas shir wixii ka soo baxa ay ummadda Soomaaliyeed ay u dhan tahay oona mateli kara masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa in shirka laga dhigo shir loo dhan yahay oo laga soo qaybgeliyo dhammaan cidda ay khusayso, sida isbahaysiga isbedeldoonkooda Luulyo oo kale. Waxaan ogsoonnahay in dadka hadda hoggaanka talada haayo, heer federaal iyo macnaha heer dowlad goboleedba, gaar ahaan heer federaal, waxaa loo igmaday oo ummadda Soomaaliyeed markii ay xilka u dhiibanayeen ay u igmadeen saddex shay keliya in ay maxay ahayd wax ka qabtaan. Waxyaabo kale way jireen, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay Soomaali uga fadhiday oo ay ka sugaysay waxay ahayd saddex arrimood inay wax ka qabtaan. Kow, in ay dhammaystiraan dastuurka kumeelgaarka ah. Labo, in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah oo si dimuqraadi ah ku dhacayso, nidaam dimuqraadi ah marayso oo xisbiyo badan. Saddex, in dalka nabad ay ka dhigaan oo ay u dhisaan oo ay dhisaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga maarmo AMISOM. Runtii waxaan ogsoonnahay oo cad, cid walbana ay og tahay, in saddexdii arrimood ee ugu muhiimsanaa ee loo igmaday kulligood ay ku fashilmeen. Sidaa daraaddeed, in maanta oo aan marxaladan ku jirno oo uu dalka marxaladan marayo oo xilligan kala guurka aan ku jirno oo xaaladahan xasaasiga aan ku jirno, in hoggaankii dalka markii wakhtigooda uu gabaabsi noqday in ay isku dayaan ama ay raadiyaan marmarsiinyo ama oo ay muddo kororsi ku samaystaan ama gorgortan oo ay muddo kororsi ku helaan, ama ay isku dayaan in ay abaabulaan oo ay samaystaan doorasho ay iyaga ugu shubanayaan oo ay ku shubanayaan oo mar dambe xilka ugu soo noqonayaan, sidii doorashooyinkii dowlad goboleedeed oo kale. Runtii waxaan leenahay arrintaas arrin Soomaali cuntamaysa ma ahan. Raalli ahaada, ka fogaada, ka jooga, wax idin anfacayo oo Soomaalina idinka oggolaanaysa ma ahan. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa, kow, in gogashaas laga dhigo sidii dadka walaalaheena Soomaaliyeed ay u soo niyeysteen, ay isu soo xilqaameen, gogol Soomaaliyeed in laga dhigo oo loo dhan yahay oo si degdeg ah martiqaad official ah ee loogu fidiyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada ay arrintaas qusayso, sida isbahaysigeena oo kale. Labo, in maxay ahto laga fogaado wax walbo oo dib u dhac u keeni kara ummadda Soomaaliyeed ama doorashada dib u dhac u keeni kara ama damac in dib loo dhigo doorashada ama in maxay ahayto ummadda Soomaaliyeed god mugdi ah lagu rido mar kale, taasoo runtii adkaan doonto sida ay ummadda uga soo waaqsato, iyagana aan ku gaari doonin waxa ay iyaga rabaan. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka ummadda hormuudka u ah, inay u soo istaagaan in masiirkooda, aayahooda iyaga ay ka tashtaan, ka qayb qaataan sidii doorasho xor iyo xalaal ah oo nidaam hufan ay u marayso oo ay waddanka uga dhici lahayd.
Shirkan Dhuusamareeb qaybtiisa labaad ka furmayso ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog, Muqdisho.
Qodobkaasina waxaa ugu dambeeya warkii Goobjoog oo uu soo saaray Hanad Cali Guuleed. Anigoo ah Nimco Cabdulaahi Magan ayaa idiin waramayay ee nabadgelyo.